Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Puntland Axmed Karaash oo ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Dharkayn Geeyo ee hoostaga gobolka Sool. Sidaa warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin oo SBC uga soo warrama Buurtinle.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, taliska qaybta booliiska degmada Buurtinle Siciid Cabdi Kurtun, waxgaradka degmada Buurtinle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad ka soo cusboonaatay deegaano ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan Dharkaynka iyo Saaxdheer. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay la kaashan doonaan joojinta dagaalkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna carabka ku dhuftay wasiirka haddii aan hadda wax laga qaban xiisadaani inay isku bedeli doonto wejiyo badan.
Waxaan baaq u dirayaa dadkan walaalaha ah ee halkan ku dagaalamaya, mushaqadu ay ka dhaxayso oo ilaa shalayto ay maxay tahay dagaalka uu socday. Waxaan leedahay ugu baaqayaa inay joojiyaan dhibaatadaa iyo mushaqadaa, inay joojiyaan. Waa soo noqnoqotay. Waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Waxaan kale oo uga digayaa, waxaa laleeyahay raadad baa iska jiray, dagaalku siyaabo u bilaabmaa. Waxaan maqlayaa hadda cabashooyin kale in dagaalku wejiyaal kale isu rogayo oo sare looga qaadayo. Waxaan leeyahay arrinkaasi hadduu jiro waa in laga waantoobaa, haddii kale weji kalu yeelan doonaa, weji kalu la bixi doonaa. Baaqaas inay naga aqbalaan baan rajaynayaa. Dadyow badan oo odayaal leh oo maxay ahayd toy samadoonno, nabadoonno iyo ismaba leh way is urursanayeen iyo dowladduba. Qodobka labaad, waxaanu la kaashanaynaa dowlad deegaanka ama dowladda Itoobiya aanu dariska nahay oo runtii mararka noocaas oo kale ah gacan weyn inaga tarta nabadgelyada. Waxaan ku xigsiinayaa runtii amniga, ciidamada amniga ee halakan baan ku xigsiinaya, ugu horeeya taliyaha saldhig oo runtii nin maxay tahay hawl weyn hayo oo sida aan warka ku hayo amniyadan dadkan dariska iyo degaanka dirkaba hawl weyn ka qaata oo uu marmar u shaqeeya, sida lay sheegay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Markii meelaha kale ay ka jireen howluhu dadka dariska ahi, waxaa lay sheegay inaanu isagu meella ka gabanaynin, labada meeloodba tegi jiray.
Colaadda ka soo cusboonaatay shaqalooyinka ka dhacay gobolka Sool meelo ka tirsan sida Saaxdheer iyo Dharkayn, halkan baaq baan uga dirayaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Ciddii ehel u ah inay wax ka qabatana waxaan farayaa oo u jeedinayaa inay u degdegto. Beelaha walaalaha oo halkaa ku dagaalamayana inay walaalayaal joojiyaan leeyahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waana ka daqnanaynaa, waa ka xunnahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.